Waa idin salaamay saaxiibayaal. Aan guda galno qaybtii labaad ee sheekadii Balayax iyo Cudbi. Inta aanan sheekadeennan aanu dhex muquuran, aan idin soo ceshto. War channelka aad daawanaysaan, ilma adeerayaalow, subscribe-ka iyo like-ta muhiim ayay ii tahay aniga ahaan. Ii saara, waxa badar ma aha ee iska sadaqaysta. Intaasina waa kaftan oo canaan maaha. Hagaag, aan gudagalna marka sheekadeenna. Qaybtii hore waxa inoo maraysay ninkii Balayax ahaa oo ogaaday waxaa haysta inay yihiin askar oo weliba lagu xareeyey xeradii Birjeex ee Hargeysa. Ninkii Balayax ahaa oo ay askar guulwadayaal ahi inta ay qabteen haraati iyo qori dabadii ka dharjiyey oo aan waxba ka noolayn dee, afka iyo sankaba dhiiggu uu sidaa uga da'ayo, ayay raggii kale lala raafay waxay u muujiyeen waxoogaa naxariis ah. Suusiiridee alleelehe, raggaagii baad haysataa, iyagoo uga waramay markaa macnaha raafka iyo sida laysaga bambaaniyay dhibtiisa. Inkastoo ragga lasoo raafay uusan ku jirin nin qura oo ikhtiyaarkiisa ku yimid, ee mid weliba isaga oo danihiisa wata ayaa qasab dhegtaasi looga soo qabtay oo lagu yiri dewarxarow. Haddana Balayax waxaa intaa asaga uga sii dheerayd jirdil loo geystay isaga iyo gacalisadiisa. Sidaa awgeed cara iyo ciil awgii dibinta hoose ee Balayax waxaa ku yaalay marka nabaro ayna askartu aysan ku dhufan, ee isaga oo aan is ogeyn ayuu ciil daraaddii foolashiisa isku goostay. Wuxuu ku calaacalayay markaa: "Tollo ayay, tollo ayay, ma maanta inaan rag i ciilay oo tan ii dambaysay dee, ciilkii ugu dambeeyday." Waxaa ciil lama oran karo. 2 habeen oo ay xeradaa ku jireen, ninkii Balayax ahaa mar qura qumaati ama si caadi ah dee iskuma uusan taagin, ilaan waa nin horay loo hurgufay ee oo dacasad lugaha la saarta laga dhigay ee. Maalin saddexaadkii ayaa la bilaabay marka hool lagu kala shaandhaynayo dadkii badnaa ee lasoo raafay. Dabadeedna goor aroor hore ah ayaa albaabka hoolkii ay ku xaraysnaayeen la ballaqay. Nin qaro weyn oo xiran shaar iyo surwaal kaaki ah, koofiyadna wata oo madaxa ku sita, sidoo kalena biskoolad yar wata ayaa soo galay markaa, isagoo ul yar ruxaya oo tallaabada kolba lug qunyar qaadaya, ilaan waa nin kibirsan ee. Albaabka ayuu ka soo galay markaa, waxaana daba socda marka laba nin oo tuuto sita iyo nin shandad weyn wata, yacni shandad waxaa laga wadaa boorso weyn laadlaadsanaya. Raggii hoolkaasi ku xaraysnaa ayaa lagu amray marka inay sare joogsadaan, safaf isdabagal ahna ay sameeyaan. Waa ay istaageen dhammaantood markaa. Waxaase fadhiga ku sii raagay ninkii Balayax ahaa. Kadibna hadal kulul ayaa waxaa lagu yidhi: "Istaag oryaahe, hanoo fadhin meesha, guriga hooyada ma aha ee yaa." Wuu istaagay markaa isagoo istiilaya, tacbaanna ahde. Dabadeedna inta buug kadinka loola fariistay ayaa nin walba lagu qoray marka magaca iyo da'da uu jiro, fartana inta irbad lagu muday qadar dhiiga lagaga nuugay. Kadibna intii haysatay warqad dowladeed ayaa gooni loo soocay, intii kalena inta makiinado la isugu dhiibay ayaa lagu yiri dee, nin walowba ninka kale dhakada muudso, oo rubac saacad gudihii dee yaanu jirin nin madaxiisa ti lagu arki karayo. Balayax kama mid noqon marka ragga waraaqadahaasi ku badbaaday ee wuxuu safka hore ka galay ragga loo baahan yahay. Timihiina waa laga mudxiyey dee. Markii raggii timahaasi laga mudxiyey ayaa waxaa loo qaybiyey marka dirays kaaki ah, waxaana lagu yidhi: "Nin walowba iska bixi dharka aad xiran tahay oo dirayskan deg deg u xidhadee." Dabadeedna markii ay dirayskii wada xirteen ayaa nin garbo gaduudan oo sargaal ahi u qudbadeeyey, wuxuuna ku yidhi: "War saacadan laga bilaabo waxaad tihiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waajibkiina koowaadna waxa weeye burburinta cadowga Soomaaliyeed iyo ilaalinta midhaha kacaanka barakaysan." Sargaalkaasi isagoo gacanta kor u qaadaya ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, aabbaha ummadda, macalinka kacaanka, Jaale Maxamed Siyaad Barre ha noolaado." Kadibna "Ha noolaato" ayay ka daba yiraahdeen de. Markii khudbaddii ay dhammaatay ayaa waxaa la reebtay marka intii la xushay oo Balayax uu ku jiray. Deedna inta baabuur weyn lagu daabulay ayaa la waday, la socoy, oo muddo markii la socday ayaa raggii saaxiibadii ahaa waxay bilaabeen markaa cunista kalluun hore loo siiyey, ileen cunistiisa ayay yaqaaneene, waa dhal magaal eh. Balse ninkii Balayax ahaa markii uu u soo shiiray ayuu matag baabuurkii ku maasheeyey sidii daadkii oo kale. Ugu dambayn markaa waxaa loo helay jab rooti ah oo uu bal nolol yar uu ka raadsado, haddii kale waa uu bakhtiin eh. War waxaa la yidhi: "Niyow istaag, waad dhimanaysaa haddaad waxba cunin ee wax iska cun un." Balayax sookan alla yaab kale u keenay oo moodayba meesha loo socdo wakhtiganba inay tahay Itoobiya, ileen maba uu filayn in Soomaaliya gudaheeda intaa loo kala socon karaya ee. Safar dheer kadib, xilli fidcawl ah.
Ayaa waxa ay gaareen marka xero ciidamada lagu tababaro oo ku taallay duleedka magaalada Muqdisho. Xerada tababarkaasi waxaa la oran jiray xerada tababarka ciidamada Hiilweyne. Markaasi markaa inta gaarigii laga daadiyey baa sida xoolihii loo raacay. Xeradan oo ciidan badan ay ilaaliyaan ayaa afka lagaga shubay. Xerada Hiilweyne waa xero aad loo ilaaliyo, waxaana xeradaasi alaaba lagu tababari jiray. Xerada Hiilweyne waa xero aad loo ilaaliyo, waxaana xerada aalaaba lagu tababari jiray ciidamada raafka ah, iyadoo ay joogaan askar aad u gacan kulul oo u tababaran welibana inay gacan bir ah ay ku qabtaan cidda usoo gacan gasha. Sidaa awgeed waxay fasax u haystaan inay cidda usoo xero gashaa judhiiba daawaha ay saaraan. Ninka sargaalka ah ee xeradaa haystana waa nin karbaashka dadka xeradaasi soo gala iyo axmaqnimadaba la sheego garaado sare ku qaatay. Sargaalka xeradaas haysta waxaa la oran jiray Gaashaanle Cali Kaajaaye. Soo dhoweyntiisu waxay ahayd markaa istuur iyo figa loo xiro. Markii raggii xeradaasi la keenay loo tiriyey, Gaashaanle Cali Kaajaaye ayuu intuu berkad weyn dul joojiyey raggii ku yidhi: "Waryaadahe, may maqlaysaan? Nin walowba xiniinyahaaga barkadan ku rido, meeshan xiniinyo lalama dhex yimaade." Ee hadalkan waxaa lagu quusgoynayaa markaa raggan cusub, waayo marka meesha lagu geeyo laguma oranayo "Ilaahay ka cabsaniyahow", ee waxaa lagu oranayaabaa layidhi taliyaha xeradaas iyo askarta wax tababaraysa ka cabso, ileen waa rag wax canqaabaya ee oo Ilaahay canqaab u fariisiye. Ee Balayax wuxuu ahaa ragga aadka looga jecel yahay xeryahaasi oo kale, waayo wuxuu ahaa nin 19 buuxsaday, caanageelna ku koray, oo sida biciid barwaaqo jooga u gaamuray, jidhkiisuna si la yaqaan uu u dhisan yahay oo aan la mid ahayn dee dhallinyarada magaalooyinka laga soo qabqabtay ee shaaxa iyo sigaarku uu baabahda ka dhigay. Haddii hay qabsanina dadka shaaxa aadka u jecelow. Sidaa awgeed Balayax wuxuu ahaa ninka ugu mudakarsan dee ciidankan uu ka midka ahaa. Laba nin oo raggii Balayax lala keenay ka mid ahaa ayaa subaxnimadii waxay damceen markaa inay ka baxsadaan xeradaasi, kuwaas oo intay gidaarka ka daateen yaacay. Hase yeeshee askartii ilaalada kore ahayd ayaa arkay, kadibna intay sida cawsha ay u toogteen ayay meydkoodii xerada kusoo dhex tuureen, waxaana la daawadsiiyey dee raggii kale si ay ugu cibro qaataan oo ayna baxsiba waxa la yidhaahdo aysan u hawaysan. Cajab, meeshu sootan laysku cadaabayo. Ninkii Balayax ahaa ayaa naxdin iyo anfariir ka qaaday arrinkaasi, kadibna saskii uu qaaday awgii ayuu xididkii raganimada ka xuubsiibtay, waxayna talo kaga aruurtay inuu sidii awr koran ah meel iska dhigo xanaaqa iyo dareenkii qoornimada, oo uu saacaddaa laga bilaabo sidii geenye qafoolan ugu dhaga nuglaado amarada iyo siidhiga askarta xeradaasi haysata. Balayax habeenkii uu Hiil Weyne ku hoyday waxaa u kowsaday tababar 6 bilood ah oo uu ku dhammaystayba xaalad adag oo jiif iyo joogba loo diiday, waxayna habeen iyo maalin ay u ahayd isaga iyo saaxiibadii raqle iyo sara joog. Balayax reerkoodii waa ay waayeen kadib baadigoob iyo raacdo ay maalmo badan wadeen, waxaana u dhammaaday daal iyo diif. Hase yeeshee raq iyo ruux meel uu jaan iyo cirib dhigay waa ay waayeen, oo gabar walaashii ah oo markii horeba uu Baylax uu ku socday ayaa si kal yaraaba u raadisay. Yaan ku dheeraane, aan ka gudubno. Isku soo wada duubo, lawaa ninkii odayga ahaa, laakiin aniga may weydiiyaan, anigaabuu sheegi lahaa meesha uu joogay. Aan ka soconno, waa iska kaftan. Yaan idiin soo sheeka dhaafin ee raacdadii waxaa lagu helay qoftii Cudbi ahayd oo joogta guri nin sargaal ah oo deganaa xaafadaha shacabka Hargeysa, gurigaasi oo ay ka ahaydba adeegto ama shaqaale. Cudbi markii ay u yimaadeen ehliyadii Balayax oo ay weydiiyeen ayay ilmadu kasoo dareertay oo ay baroor la jeesatay, waayo marnaba nolol ku tirin mayso oo waxa ay ogeyd wixii jidhkiisa ku dhacay, ismana aysan lahayn waa uu ka kacayaa nabaradii gaaray. Cudbi waxay dadkii raacdada ahaa ay ku tiri: "Warnimo yahow, dhegaysta, Balayax baadidiisa nolol ha ku raadinina, meydkiisa meesha la geeyey un raadsada, waayo askar baa intay suuqa ku dishay meydkiisana gaari ku ridatay oo aniga ayaaba arkayay." Warkaa markii la helay markaa ayay geeri ku tiriyeen eheladii Balayax. Axankiisii iyo agaskiisii ayaa la qalay, mawliidkiina waa laga dhigay dee waxaa lagu xisaabiyey qoonka aakhira loo dhigay. Aan u soo laabanna marka ninkii Balayax ahaa. Balayax wuxuu noqday marka nin edab badan, tababarkii la siiyeyna si fiican u qaatay. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday askariga xeradaasi ugu dishibiliinka wacan. Sidoo kale muuqaalkiisa askarinimo iyo hanaankiisa direesqaadka ma jiro cid xeradaasi joogta oo ku haysata. Hal sano Markii ay xeradii Hiilweyne ay ku dhammaysteen, Balayax iyo saaxiibadii ay isku ururka ahaayeen oo ayna intaa mar qura xorriyad iyo maalin fasax ah midna aysan helin, ayaa subaxii dambe ururkii Balayax la qaybiyey oo inba meel lagu tuuray. Hase yeeshee Balayax wuxuu ka mid noqday markaa koox xul ahayd oo lagu qoray xero tababar oo la yiraahdo Balidoogle. Ninkii Balayax ahaa mar kale ayuu kow ka bilaabay carbis dab iyo naar ah. Marka loo eega dee xaaladda carbiskii Balidoogle, carbiskii Hiilweyne wuxuu raggaasi u ahaa caano iyo subag la isdulmarsiinayay. Jirabkii tababarku wuxuu gaaray heer ragga baarashuud la'aan diyaaradaha laga soo daadiyo. 2 sano iyo barmarka kadib oo cir alle ka dhashay ayaa Balayax waagu wuxuu ugu baryeeyey, gobolkuna ugu dhacayay xerada gudaheeda, waxayna 24-kaa saac ee habeenka iyo maalinta u ahayd qac iyo baf aan fagaag lahayn. Balayax wuxuu carbiskaasi la galay hurin 120 nin ah. Hase yeeshee waxaa carbiskii ka soo baxay 60 nin, halka intii kale ay u qaybsameen wax jajabay, wax tababarkii kumaandooska ahaa ku dhacay oo xeryahoodiiba lagu celiyey, iyo wax kubaba dhintayba oo wadnuhu istaagay qaybtood, qaybna halbowluhu uu go'ay. Ileen diyaarad baa baalshuud la'aan layska soo tuurayaay, yaa waxa u adkaysan karaya? Balayax 60-ka hurintooda ka soo haray oo ahaa intii geedlabka ahaydde raggii ad adkaa ayuu nambar 1 ka ahaa, wuxuuna noqday wiil xeradaasi Belidoogle ka sheegan oo caan ahaa. Balayax waxay tababarkii Belidoogle ay ku saaxiibeen markaa nin la odhan jiray Raage oo reer Hargeysa ahaan jiray. Raage waxay Hargeysa isku yaqiineen nin Balayax walaashii qaba, taas ayayna markii ugu horreysay ay isku aqoonsadeen. Intii tababarku uu ku jiray ninkii Balayax ahaa waxaa dhacday isbedelo badan oo noocyo badan leh oo dowladii Soomaaliya xilligaasi ku timid. Sii gudageli mayna marka, oo qofkii rabaa buugga Shandaraley buu ka akhrisan karayaa. Aniguse sheekadeenna Balayax bay naga qusaysaa. Ugu dambayn markaa go'aan ayaa lagu gaaray in ninkii Balayax ahaa loo diro jiidda hore ee Goldogob iyo Ballanballe si ay u gaarsiiyaan taakulo. Haddee taakulo waad garanaysaan. Waxay socdaanba markii ay aagga Dhuusamareeb soo weydaarteen ayay soo galeen arlo aan xasilooneyn oo ay ka jirto welibana cabsi iyo gabagabo colaadeed, iyadoo ay soo gaareenba jiido ay jabhaddii SSDF ay ka ugaarsanayso oo ay ka taliso oo ay had iyo goorba ka dhacaan dagaallo dhuumaalaysi ahi. Unugtii iyo baabuurkii ay wateen goor barqa ah, iyagoo waxoogaa dhaafay magaalo la yidhaahdo Gurceel oo ay marayaan meel ay waddadu goolad ka gasho, dhinaca galbeedna ay keen weyni ka xigto, ayaa askartii oo iska faraxsan oo iska baashaalaya oo iska sheekaysanaya oo aan burkaba bele ka filanaynin waxaa mar qura dayaamay gariir xoog leh. Qiiqa ayaa cirkaas kusii shareeray. Markaa gaarigiina intuu cirka u booday ayuu xagga kale isku rogay oo digaandigahaba noqday. Arrintu wax kale ma aha ee gaarigan waxaa la kacday miino isasaar ah oo ay waddada dhigeen rag ka tirsan jabhaddii SSDF. Weliba ragga miinada dhigay meel fog maba jiraan ee waxay fadhiyeen kayn waddada qarkeeda ah oo ay ka ilaashanayaan miinada iyo ciddii ay la kacdo. Sidaa awgeed markaa markii ay gigta maqleen ayay ka soo kaceen kobtii ay ku gambanayeen oo ay usoo dhaqaaqeen dhinacii ay wax ka dhaceen, iyagoo rasaas iska soo horraysiinaya. Kadibna waxay dul yimaadeen baabuurkii oo waddada dul hawaara oo digandigaha noqday, bir la qaatana aan lahayn, iyo unugtii askarta ahayd oo waddada hareeraheeda waran, iyaga oo noqdayba wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo welibana kuwa qayabsan. Balayax iyo kabadii sokorta ahayd ee uu ku dul fadhiyey ayaa markii qaraxu dhacay dalool weyn ka samaysmay, sagxaddii baabuurkana iskala dhex dusay. Kadib jawaanadii raashinka ahaa ayaa Balayax qariyey, waxaase u bannaaneyd meel yar oo wahwada ka qaadanayay waxna ka arki karayay dee. Halkiisii ayuu sidii wax gabanaya uu ku noqday oo beerka dhulka ku hayay, isagoo aad u baqanaya. Balayax meeshii yareed ee u bannaaneed ayuu ka qaawisayey nimanka soo socda ee rasaasta soo ridaya, wuxuuna moodayay ciidankii Xabashida. Hase yeeshee markii ay soo gaareen ee ay dul yimaadeen ayuu maqlay iyagoo af Soomaali ku wada hadlaya. Kadibna wuu qaawisay oo wuxuu arkay niman marya cascas oo Soomaali ah. Ninkii jabhadda ahaa nimankii dhaawaca ahaa ayay dhaawac tireen oo laayeen.
Kadibna Balayax markii uu arkay saaxiibadiisii dhaawaca ahaa oo la dhaawac tiray ayuu baqdin daraaddeed qaboobay, wuxuuna ku dhabacday halkiisii. Nimankii jabhadda ahaa markii ay Balayax mooyaane askarta intii kale nafta ka wada jareen ayay kayntii ay ku jireen kala soo baxeen marka baabuur ay wateen, kadibna raashinkii meesha yiil ayay ku daabuleeyeen. Balayax waad ogeydayn dee inuu raashinka qayb ka mid ah miciin bidayey, balse nafba maalinteeday go'daaye raggii cadowga u ahaa markay dhammaan raashinkii kala gureen oo keliya ay harsan tahay inta uu hagoog ahaanta iskugu daday ba ay maqleen cod iyo boor baabuur oo waddada soo haya. Kadibna sootan meeshii lagu kala cararay. Ninkii Balayax ahaa oo ku jiray dee, allow yaa wariiri kaa dhiga, sookan fursad meeshii uga bannaanaatay oo inta jaf yiri awalba waxba ma soo gaarin ee isagoo qorigiisa gacanta kusii adkaystay soo dhinaca kale uma uusan cararin, isagoo leh rabbow i badbaadi. Markii uu isku hubsaday markaa inuu fogaaday ayaa waxaa soo gashay naruuro farxadeed, ileen waa markii ugu horreysay 4 sano kadib uu xor noqonaya ee. Ninkii Balayax ahaa wuxuu socdaba oo dhul alla jaraba wuxuu ku soo baxay oday da'weyn oo tusbax wata. Suu is yiri odaygan reer baadiyaha ah warayso, waa intaasoo wax kaaga kordhaane. Haddana wuu yaro baqay. War wuxuu yidhi ilaahay baa naftan ku geliyey, marbay go'daa ee bal wax warayso, oo maba garanaysid deegaankan iyo magaaladan iyo duurkanaad dhex wareegayso meel ay tahay, Soomaali meelay ka tahay garan maysid ee ninkaa odaygaa dee isku biimey oo haddii wax kaala kulmaana dee qori baa wadataaye ahey. Odaygii buu waraystay markaa oo uu ku yidhi adeer, wadadan xageebay tagtaa? Suu ku yidhi odayga Burtinlay tagtaa. Suu yidhi xageebay iiga beegan tahay magaalada Hargeysa la yidhaahdo? Odaygii baa yaabay oo welibana dareemay askarigan inuu yahay mid fakad ah. Wuxuu ku yidhi warmaandhow, Hargeysa dhulkuma dhowe e xageebaad adigu ka timid? Odayguna wuxuu ka mid ahaa markaa reeraha ku dhaqan deegaanada ay jabhadahaasi ay ka soo jeedaan. Kadibna cabaar baa la iswaraystay oo uu u sheegay dee minbilow sidii lagu soo qabtay ilaa meesha uu ka yimid, haddana meesha uu marayo dee oo uu indhihiisa markhaatiga uga yahay. Odaygii baa Balayax wuxuu u sheegay markaa siduu Hargeysa ku tegi karo. Intaasna ugama uusan harin e kheyr qabo weynaaday buu ahaa e wuxuu geeyey gurigiisa. Dirayskii ciidankana iyo diiftii daalkii waa uu ka reebay oo cunto iyo nasiino ayuu isugu daray. Intaa marka loo sameeyey markaa ayuu ninkii Balayax ahaa odaygii wuxuu ka iibsaday qorigii uu watay, wuxuuna ka siistay dee 300 oo shilin Soomaali ah. Dabadeedna intuu kaxeeyey ayuu meel wadda ah baabuur ka saaray, wuxuuna darawalkii baabuurka ku yidhi warniyo may maqlaysaa, ninkan waxaad dhigaysaa kontaroolka Burtinle weliba sokadiisa. Sidoo kale odaygu wuxuu Balayax kula dardaarmay markaa inuu baabuur kasta meesha kontaroolka u dhow uu kaga dego oo uu u lugeeyo magaalada, magaalo kastana uu sidaa ku galo ilaa inta uu Hargeysa ka gaarayo, si aynan dee askarta aysan u garan. Balayax taladii buu qaatay oo welibana uu ku dhaqmay dee waa ku waajib eh, waayo inkastoo uu dhar shicib ah uu ku labisnaa oo ayna ka muuqan wax calaamadoo askarinimo ihi, haddana marka aad wejigiisa eegto waad garanaysaa dee inuu askari soo baxsada yahay. Wakhtigaasina askarta fakadka ah aad baa loo baari jiray, haddii la qabtana ciqaabtiisa dil ayaa ugu yaraaba. Balayax wuxuu u dhashay markaa nin asal ahaan cas, hase yeeshee duruuftii uu maray ayaa midab doorsoon ku riday dee, oo wuxuu noqday dugul madow, labada indhoodna waxay noqdeen kaba dhiig ah. Wejigiisa farxad iyo dareen caadi ah lagama akhrisanayo, waayo wuxuu soo maray xaalad uu ku farxad guurayba. Garbaha iyo luqunta ayaa tigraarmay, tallaabadiisuna gaardis waxba kama duwanadee. Labada suxul ee gacmaha iyo labada ruugba waxaa ka fuushay qolof adag oo ay keentayba xamaarashadii tababarka. Wuxuu u muuqdaa markaa nin duni cusub kusoo biiray, balse marnaba qalbigiisa kama aysan bixin gabadhii Cudbi ahayd. Haraadka iyo hamuunta uu dadkiisa u qabana waa bilaa qiyaas. Dhuumaalaysi khayralxad ah ayuu kusoo dhaafay jid dheer, askartii uu ka baqanayayna alle ma uusan tusinin. Socod dheer kadib goor fiid ah ayuu soo gaaray Hargeysa. Wuxuuna markiiba uu u galay maqaaxi meesha ku taalay oo intuu jeebkiisa dhugtay ama eega yiri war hilib ii keena niman yahow. Ileen waxaa haysay bahal gaajo ah oo ku raagtay oo ilaa maalintii la raafay maba uusan helin oon xoolaad oo hagaagsan. 3 wasladood oo hilib ah ayuu lafahooda miiska maqaaxida kaga dulkacay oo inta uu si deggan u istaagay daacsaday dee. Ninkii maqaaxida haystay ayuu u yara tagay, si dishibiliin leh ama akhlaaq leh ayuu wuxuu ku yidhi warniyahow, Ehelkaas ayaa ka soo jeeda, bal ehelkaas wax ah ii tilmaam. Ninkii maba uusan ka jawaab daahin ee inta farta uu ugu fiiqay dukaan meesha ka soo horjeeday ayuu ku yidhi, "Uta, kuwaas ayaa heybtaada ahe." Waa uu u tegay. Marka la ishaybsay oo ugu dambeyn waa la isla gartay oo qof ehel ah ayaa inta lagu daray lala raadshay, welibana guriga walaashii oo magaalada lagu qabay oo Ruqyo la oran jiray. Yaanu war isku daalinin, waa kan albaabkii Ruqyo laysla garaacay, Balayax iyo wiil yaroo lagu soo daray, oo albaabka waxaaba ka furtayba gabar yar oo Ruqyo ay dhashay. Say ku yidhaahdeen, "Adeer, gurigan ma yahay kii Ruqya?" "Haa, waa isaga," ayay ku tiri, "ey soo gala." Kadibna yartii intay dib u carartay bay waxay ku tiri hooyadeed, "Hooyo, laba nin ayaa ku doonaysa, kaalay la hadal." Ruqiya waxaa wakhtigaa la fadhiyey marka laba gabdhood oo kale oo ay Balayax walaala yihiin iyo welibana eedadood. Ruqiya iyadoo aan soo kicin ayay qolkii ay fadhiday kor uga dhawaaqday oo ay tiri, "Maxay yihiin nimanka goortan i doonaya? Waa kuwama?" Balayax oo markuu dhawaaqeeda maqlay jiridhaco saaqday ayaa ku jawaabay, "Waa walaalkaa Balayax." Kadibna kulligood inta ay mar qura kor u wada boodeen ayay dhammaantood oo dumarkii oo dhammi kor u qayliyeen, "Yaa Balayax ah?" Mar labaad ayuu wuxuu ku yidhi, "Haa, waa Balayax." Balayax codkiisu waa uu isbedelay oo gabdhihii walaalihii hore waa ay u garan waayeen, laakiin eedadii ayaa markiiba codkiisa garatay. Kadibna inta ay laba qof oo ka sokaysay soo jiidhay ayay haw soo tiriday, oo intay albaabkii wada ballaaqday ayay iftiin ama laydh ay wadatay ku eegtay, saa waaba laftiisii. Dabadeedna islaantii eedadii ahayd markii ay hubsatay inuu Balayax yahay ayay dug ku soo tiri oo ay ku soo booday. Gabdhihiina waa ay soo yaaceen oo dhinacooda ayay qabsadeen. Qaylo iyo sawaxan ayaa laysla oogsaday. Farxadii waa naxdin baa meeshii ka dhacday. Ninkii Balayax ahaana inta hareeraha la qabsaday baa lagu degay. Muddo nusu saaco ka badan ayaa laga fuqi kari waayey oo hareeraha laga lushay. Ilmada iyo dhareerka ayaaba laysku daray. Aragtidii Balayax waxaa ku dareertay ilmo u dhiganta tii loo ooyey markii la waayey. Joogso, joogso saaxiib, waynugu dheeraatay marka sheekada, wakhti baana kulaalaya. Halkan ayaan xaqadan ku joojinaynaa. Waa yara qiirooday dee oo waanba wadi kari la'ahay. Waan iska kaftamayaa oo xalqadda saddexaad ayaa inoo ballan ah. Nabadino dee, haddii ha ilaawina subscribe t iyo like t igu yara dhufta, waa iska sadaqe. Waa mahadsantihiin marka dhammaantiin.